Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, 22-ka bisha saddexaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah faahfaahinno kala duwan oo kasoo baxaya qarax xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo militari ay ku wajahayso culayska Shabaabku ay soo saareen deegaanada u dhow magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamo badan ay dowladda u dirtay waddada Muqdisho iyo Afgooye. Xogta wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dagaalka sababay dhimashadii dhaawaca ee ka dhacay magaalada Garowe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan dibad joog ku ah dalka Qatar oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo la xiriira doorashooyinka soo socda ee 2026. Sidoo kale waxaad warkeenna ku daawan doontaan falanqayn ku saabsan weerarka baaxadda leh oy Shabaab ku bilaabeen bishii Febraayo, kaasoo ay ku lug leeyihiin in ka badan 3000 oo dagaalyahano ah oo laga soo qaaday gobolka Jubbada Dhexe si dib loogu qabsado gobolka istaraatiijiga ah ee Shabeellaha Dhexe oo fashilmay. Haddaba maxay kaga dhigan tahay Shabaabku inay qorsheeyeen 3000 oo dagaalyahan balse fulin waayey qorshihii yoolkooda ahaa? Iyo Soomaaliya oo lagu wareejiyey lacag magdhow ah oo loogu talagalay in lagu garab istaago dadka isbeddelka cimiladu ay saamaysay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, usoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkii oo fidsan. Faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax miino oo maanta ka dhacay waddada warshadaha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasoo geystay khasaaro u badan dhaawac. Qaraxan oo ahaa mid xooggan ayaa si gaara kaga dhacay inta u dhexaysa Ex Control Afgooye iyo Haanta Dheer, waxaana ku dhaawacmay ilaa shan qof oo shacaba. Wararku waxay sheegayaan in qarax uu ka dhacay meel mashquul badan oy dadku ku badnaayeen, taasoo keentay in mar qura xaaladdu ay isbeddesho. Sidoo kale qaraxa kadib waxaa hakad galay dhaqdhaqaaqa waddada oo ay isaga kala gooshaan gaadiidka dadweynaha iyo kuwa raaxada, maadaama ay tahay waddada warshadaha wadda muhiim ah oo aaday u isticmaalaan dadweynaha Muqdisho. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban ka sameeyey halkay wax ka dhaceen, waxaana caadi kusoo noqday dhaqdhaqaaqa guud ee waddadaasi. Khamiistii ay ahayd markii laamaha amniga ay soo qabteen saddex nin oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana qaraxyo soo gelinayay caasimadda, kuwaasoo ay soo bandhigeen laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qaraxan ka horreeyey mid kale oo 18-kii bishan Ceelgaabta lagula eegtay kolonyo galbinaysay madaxweynaha oo kusii jeeday furimaha dagaalka. Qaraxani waxa uu haleelay mid ka mid ah afarta gaari ee gaarka ah ee madaxweynaha ee bullet proofka oo nooca xabaddu aysan karin ah, waxaana mas-uuliyadda sheegtay kooxda Shabaab oo shaacisay in qof uu isqarxiyey. Weeraradan ayaa kusoo aaday iyadoo haatan dalka ay ka socdaan howlgallo ka dhan Shabaab, waxaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii kordhinayaan howlgallada ka dhanka ah khawaariijta, iyagoo ka saaraya godadkooda iyo meelaha ay kaga dhuumaalaysanayaan dhulka miyiga ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa ciidamo u dirtay waddada Muqdisho iyo Afgooye. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo militari ay ku wajahayso culayska Al-Shabaab ay soo saartay deegaanada u dhow magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa la geeyey waddada u dhexaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye si ay kaga hortagaan xubnaha Shabaab ee soo galay halkaasi. Dadka deegaanka ee inoo sheegay in ciidamadu bara kontarool cusub ay ka samaysteen waddada dhinaceeda, iyagoo sidoo kale baaraya gaadiidka maraya. Arrintan ayaa looga gol leeyahay in looga hortago xubnaha Shabaab ee mararka qaar yimaada deegaanadaasi, siday sheegeen saraakiisha laamaha amniga Soomaaliya. Dhowaan ayaa sidoo kale ceelasha biyaha Lafoole iyo Xaawo Cabdi waxaa lagu arkay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyagoo waddada taagan oo gaadiidka hubinaya.
Al-Shabaab ka soo galay Ceelasha Biyaha waxay damiyeen leerarkii ku xirnaa jidadka waaweyn ee deegaanka, waxaanay dadku u sheegeen in si nabad ah ay ku joogaan deegaanka, mana jirin iska caabin ay xilligaas ciidamada dowladda kala kulmeen. Xaaladan soo korortay ayaa cabsi weyn ku keentay dadka deegaanka, waxaana sidoo kale ka dhashay hadalhayn xoogan oo qabsatay baraha bulshada, iyadoo dadku ay isweydiinayaan sidii Al-Shabaab ugu suurta gashay inay gaaraan halkaasi. Horey sidan oo kale waxay u soo gaareen degmada Balcad oo iyana qiyaastii 35 kilomitir u jirta caasimadda, iyagoo saacado kooban haystay kadibna isaga baxay. Dhinaca kale, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe waxaa laga dareemay culays kale oo ay kooxdu soo saartay kadib markii ay la wareegeen deegaano horey looga saaray oo ku yaala labadaasi gobol, waxaana haatan soconaya howlgallo culus. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa xirtay tuutaha, waxaanuu ku sugan yahay furinta hore ee dagaalka, gaar ahaan degmada Cadalle, isagoo halkaas ka hogaaminaya howlgallo militari oo ay haatan iska kaashanayaan dowladda iyo dadka deegaanka. Dhanka kale, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaraha ka dhashay dagaal maanta ka dhacay gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kaasoo u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan kuwa maamulka Puntland. Dagaalkan oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa si gaara kaga dhacay kontaroolka bari ee caasimadda Garowe, waxaana u dhexeeyey booliska Puntland iyo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa BSF oo ka yimid dhanka gobolka Bari. Iska hor imaadka oo muddo socday ayaa sababay dhimashada ilaa laba askari, halkay ku dhaawacmeen afar kale oo ku jiro taliyihii garoonka diyaaradaha Garowe, sida noo xaqiijiyeen ilo wareedyo. Wararku waxay intaas ku darayaan in dagaalka uu yimid kadib markii ciidamada boolisku ay isku dayeen in ciidamada ka yimid dhanka gobolka Bari ay ka reebaan gawaarida xukuumaddu ay leedahay oo ay wateen, balse way ka biyo diideen. Kadibna dagaal ayaa sidaas ku bilowday, kaasoo khasaaro uu kasoo gaaray labada dhinac. Xaaladda ayaa hadda degan, waxaana caadi kusoo laabtay dhaqdhaqaaqyada halka lagu dagaalamay, iyadoo goobta ay ku sugan yihiin ciidanka booliiska Puntland. Marar badan ayay sidan oo kale u dagaalameen labadan ciidan oo ka wada tirsan Puntland, waxaana la xasuustaa dagaalkii cuslaa ee ku dhex maray Boosaaso. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo haatan Puntland ay dagaalada kula jirto Daacish, islamarkaana ciidamadeeda ay isugu geysay caagga buuraha Calmiskaad si dhulkaasi buuraleyda ah looga xoreeyo kooxda Daacish. Puntland ayaa haatan qorsheed waxa uu yahay in si degdega loo soo afjaro kooxda Daacish, waxaanay ku goodisay inay soo gebagabayn doonto dagaalka socda ka hor ciidda bisha Ramadaan si dhulkaas oo dhan looga xoreeyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maamulka Puntland ayaa tan iyo markii uu bilaabay howlgalka ka dhanka Daacish waxay ciidamadu ku wadeen dardar hor leh, iyadoo muddo kooban lasoo gudbay saddex weji, kaasoo haatan gabagabo maraya, siduu sheegay maamulka. Waa hagaag saaxiibayaal, markana Farmaajo ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq culus oo la xiriira doorashada 2026. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan dibadjoog ku ah dalka Qatar ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo la xiriira doorashooyinka soo socda ee 2026. Farmaajo oo ah madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa bilaabay kulamo uu la qaadanayo xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka, isagoo kala hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka, ammaanka iyo doorashooyinka soo socda. Ujeedka ugu weyn ee kulamadan ayaa ah kuwa la xiriira qorshaha cusub ee Farmaajo, waana tallaabadii u horreysay uu qaadayo u diyaargarowga doorashada 2026. Kulankii ugu dambeeyey waxa uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yeeshay xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka tirsan Golaha Shacabka lagana soo doorto Puntland, waxaanay ka wada hadleen arrimo xasaasi u badan doorashooyinka. Xildhibaanka oo qoraal soo saaray ayaa xog ka bixiyey wadahadal uu la yeeshay Farmaajo, waxaanuu tilmaamay inay ku yimaadeen kulamo isdabajooga oo ka dhacay Dooxa, ayna iska wareysteen qodobo muhiima sida doorashada 2026, amniga iyo dagaalka argagixisada. Sidoo kale waxa uu intaas raaciyey in qodobada ay ka wada hadleen ay isku fahmeen, taasoo ka dhigan inay yeelanayaan iskaashi siyaasadeed oo cusub ka hor doorashada. Xildhibaanka ayaa sidoo kale u mahadceliyey Farmaajo iyo kooxdiisa uu ku tilmaamay inay si weyn oo mug leh ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ah madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta sida weyn u diidan qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorasho qof iyo cod ah, taasoo ay ka taagan tahay dood weyn oo u dhexaysa Xasan iyo mucaaradka.
Si kastaba, waxaa haatan dalku uu ku jiraa marxalad siyaasadeed oo aada u culus oo ku aadan khilaafka ka dhashay doorashada iyo mid kale oo ku aadan dagaalka Al-Shabaab oo haatan xoogaystay, maadaama lagu arkay agaarka Muqdisho iyo Shabeellooyinka. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey lacag magdhow ah oo loogu talagalay in lagu garab istaago dadka isbeddelka cimiladu ay saamaysay. Hay-adda maareynta masiibooyinka Sodma iyo hay-adda Africa Risk Capacity ARC ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxay kusoo gabagabeeyeen shir socday muddo 5 maalin ah oo loogu gogol xaarayo yagleelidda qorshe lagu yareynayo khatarta abaarta haatan ka jirta Soomaaliya. Madax ka socotay hay-adaha caalamka, safiirka Soomaaliya ee Nairobi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ka socday saddex guddi oo ka mid ah guddiyada baarlamaanka Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadan oo xoogga lagu saaray arrimaha isbeddelka cimilada iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa abaaraha kusoo wajahan Soomaaliya. Hay-adda ARC ayaa hay-adda Sodma waxay ku wareejisay lacag magdhow ah oo loogu talagalay in lagu garab istaago dadka isbeddelka cimiladu ay saamaysay. Lacagtan oo horey dowladda Soomaaliya ay u dalbatay si loogu gaaro dadka ugu liita Soomaaliya, si looga bixiyo abaarta iyo gaajada lasii saadaalinayo. Barnaamijkan caymiska oo Soomaaliya muhiim u ah waxaa ku jira wadamo badan oo Afrikaana oo ay adduunyadu kaga dalbadeen in lacaga magdhowa laga siiyo waxyaabaha ay sida gaarka ah u saameeyaan isbeddelka cimilada. Guddoomiyaha hay-adda Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo sharaxayay saameynta uu isbeddelka cimilada ku yeeshay Soomaaliya ayaa xusay in abaaraha, fatahaadaha iyo colaadaha ka dhasha khayraad yarida ay sababeen in 85% uu burburay tacabkii iyo wax soo saarkii beeraha, islamarkaana lacagtan magdhowga ah loo siin doono dadka saameynta ugu badan ay ku dhacday si loo yareeyo khasaaraha ka dhasha isbeddelka cimilada. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana, maxay ka dhigan tahay in Al-Shabaab ay qorshaysay weerar ay ku lug leeyihiin 3000 oo dagaalyahan? Weerarka baaxadda leh ay kooxda Shabaab bilowday bishii Febraayo, kaasoo ay ku lug leeyihiin in ka badan 3000 oo dagaalyahan oo laga soo qaaday gobolka Jubbada Dhexe si dib loogu qabsado gobolka istaraatiijiga ah ee Shabeellaha Dhexe, ayaa fashilmay. Si kastaba ahaatee, weerarkan ayaa weli iftiiminaya daldaloolada waaweyn ee ku jira nidaamka amniga Soomaaliya. Inkasta ay la kulmeen jab culus iyo iska caabin xoogan oo kaga timid ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamiga, kooxda Shabaab ayaa weli muujinaysa adkaysi iyo awood ay ku fulin karto weeraro abaabulan oo dhimasho leh, taasoo hoosta ka xariiqaysa nuglaanta horumarka amniga ee laga gaaray Muqdisho. Weerarkii ugu halista badan ilaa iyo hadda waxa uu dhacay 18-kii Maarso, markaasoo kooxdu ay la beegsatay kolonyada madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud qarax miino oo xoogan meel u dhow madaxtooyada. Inkasta oo madaxweynuhu uu ka badbaaday waxyeelo, qarax ayaa sababay dhimashada afar qof, taasoo muujinaysa awoodda ay kooxdu u leedahay beegsiga bartilmaameedyada sare. Maalmo ka hor, Al-Shabaab weerar isku xidhan ayay ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda ee Awdheegle iyo Xaawo Cabdi. Dagaalyahanadan Shabaabka ah ee laga soo abaabulay Jubbada Dhexe, ujeedka ugu weyn ee laga lahaa waxay ahayd in Shabaabku ay dib ugu qabsadaan deegaanada ciidamada dowladda ay kala wareegeen. Laakiin dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay muujisay awood dheeriya, iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamka oo ay toddobaadyadii ugu dambeeyey laba jibaartay howlgallada dhulka iyo cirka ee ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa hadda la isweydiinayaa dagaalyahanadaasi tirada kooban ee kasoo hartay goobaha ay ku sugan yihiin, waxaana loo badinayaa inay ku dhuumaaleysanayaan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo guluf dagaalo culus uu ka bilaabanayo. Gudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.